Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay kulan magaalada Hargeysa kula qaateen qaar ka mid ah hay-adaha maxalliga, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa Qaramada Midoobay ee ku sugan Somaliland. Kulankaasina waxa ujeedadiisu u daaranaa sidii gurmad ee taakulaha loogu fidin lahaa dadka ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, waxaana yidhahdeen:
Waxaan u yeedhnay wasaaka halkan aanu kula shirnay hay-adaha Qaramada Midoobey, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah oo runtii aada u fara badnaa. Waxaa dawladdu ay ugu yeedhay inay kala hadlaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen arrinta dadweynihii ama bulshadii reer Somaliland ee ka barakacday magaalada Laascaanood, sidii wax loo gaadhsiin lahaa ama baahiyahooda wixii suuragala looga qaban lahaa. Alxamdulilah, si wanaagsan baa uu noogu dhacay shirkaasi. Shir aada u qiimo badanna uu ahaa, muddo badanna soconayo, ilaa 2 saacadood iyo siyaadaa. Waxaa la isla gartay si la isla og yahay iyo si loo midaysan yahay in dadka wax loo gaadhsiiyo, iyadoo ay hormood ka tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaarisay istooggii ugu horreeyey ay geynayso dadkaa kaga qayb qaadanayso kaalmadooda oo raashina. Waxa aanu isla garannay in si wada jira loo shaqeeyo. Xafiiskan hay-adda qaxoontigaynu joogno xafiis xidhiidhka qaabilsan laga sameeyo oo ay ku wada shaqaynayaan wasaaradaha qorshaynta, hay-adda NADFOR, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda NDRA, hay-adda OCHA oo xidhiidhka u qaabilsan Qaramada Midoobey, hay-adaha Qaramada Midoobey halkan, iyo hay-adaha internationalka oo iyana cid ka soo qaybinaya, si dheeliya halkan in ay ugu wada shaqeeyaan oo ay qabtaan, hayaan xidhiidhka iyo meelaha wax la geynayo iyo isku xidhka kaalmooyinka halkan inay iyagu xafiis ku yeeshaan inta hawshan emergencyga ay socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale qaranka ee halkan jooga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay'adaha kala duwan ee sida dhigaan nugul shirkan uga soo qayb galay, nagu soo ajiibay, kaalinta fiicanna inay ka qaadanayaan sida ugu deg dega badan oo isla iminka maalmahana noogu ballan qaaday ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Kulanka iyagu qaabilsanaa inaannu deg deg gargaar ula gaadhno dadkii ku soo barakacay masiibooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood, dadkaa runtii oo intooda badan ka qaxay markay xabaddu qaraxday. Dabadeedna waxay dadku mataqaanaa xataa waxa u badan tahay boqolkiiba dadka u badan 72 sidaan cabar ku hayna iminka, in yar oo hor u horraysay mooyaane, tiradaa badanee sheegayee 172-kaihi waxay qaxeen markay xabaddu dhacday. Hanti may qaadan, humay qaadan, raashin may qaadan. Iyaga ubadkoodiiba maanta waxay daadsan yihiin meelo badan oo ka mida gobolka Sool. Qaar way ka gudbeen xuduudaha oo ilaa iyo waxay tegeen Puntland bay qaar tegeen, qaar ilaa Ceerigaa bay gaadheen, qaar ilaa galbeedka u soo dhaqaaqeen oo ilaa Yugoori ilaa iyo Guumays bay soo gaadheen, qaarkoodna ilaa iyo xadka Itoobiya ayay gudaha u galeen. Dadkaa faraha badan leh sidii kaalmo deg dega loola gaadhi lahaa, raashin leh, lacag leh, leh shelter, hu iyo mataqaanaa hoyba loogu samayn lahaa iyo dharay xidhaanba. Sidaasaanu markaa shirka u qabannay. Marka waxaan isla qaadannay lamarka koowaad in la fasaxo deg deg oo maanta laga bilaabo dhammaan hay-adaha wax bixin karayaa ay deg deg u gaadhaan dadkaa barakacay ee dhibaataysan, wixii ay hayaan ee hanti ah, raashin ah ama lacag ah ama mataqaanaa inay la dhaqsadaan, iyo hoy iyo hube waxay hayaan ay la dhaqsadaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.